Maalin wacana daawadayaal, meel walbo aad joogtaana Ramadaanu Kariim ayaanu idin leenahay. Waxaad ku soo dhawaataan xog ku aadana kulanka Manchester United Elland Road ee u safrayaan, halka oo Newcastle ay ku booqanayaan Leeds United. Manchester United ayaa kulan adaga la leh kooxda aan dabka yar aan shidaynin ee Leeds United, kuwa oo xilli ciyaareedkan ka yaabsanaya kooxa ugu tunka weyn horyaalka Premier League. Marcus Rashford ayaa la heli karaa uu diba ugu soo laabanaya Manchester United, ciyaaryahanka oo xanuuna dhanka muruqa ka cabanayay. Eric Bailly, daafaca Cote d'Ivoire ama Ivory Coast, ayaa sidoo kale ka mid ah xidigaha tababara Solskjaer ku jira xidigaha u soo xushay in Elland Road ee u safraan oo Leeds halka ay kula ciyaaraan. Xogta kulanka marka aynu eegnana, waxa uu kulankani noqonayaa kii ugu horreeyey ee horyaalka oo ay ku kulmaan Elland Road, geedi la yidhaahdo, Leeds iyo Manchester United tan iyo Oktoobar sanadkii 2003-dii. Guushii ugu dambeysay oo ay Leeds horyaalka kana gaaraan United waxa ay ahayd September 2002-dii, waxa ayna waqtigaasi ku badiyeen hal goola xilli la joogay garoonkooda. Haddii Leeds kulankani ay badiyaan, waxa ay noqonaysaa markii lixaad oo xiriir ah oo horyaalka aynan la kulmin wax guul darre, markii ugu horreysay tan iyo 2002-dii. Leeds keliya hal kulana ayay guuladareysteen lixdii kulan ee ugu dambeysay horyaalka oo garoonkooda ay ku ciyaaraan. Saddex waa ay badiyeen, labana barbardhac ayay wataana. United 12 kulan oo horyaalka waa oo aan laga badin, waa muddadii ugu dheereeda ee United aan laga adkaan horyaalka English Premier League. Macalin Ole Gunnar Solskjaer waxa uu kulankaani u noqonayaa kiisii 300aada oo tababarayo Manchester United. 152 jeer waa uu adkaaday tababaraha reer Norway. Markii aynu eegno kulankani, waxaa la daawanayaa horyaalka Premier League ka tirsan oo Manchester United Elland Road ee u safrayaan. 4ta galabnimo Geeska Afrika ayuu kulankani soo dhacaya. Garoonka Elland Road oo Leeds ay ku ciyaaraan ayuuna kulanka ka dhacaya. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa, saaxiibayaala, xogtii ku aadaneeda kulanka Leeds iyo Manchester United. Waxaan idin leeyahay meel walbo aad joogtaan, saaxiibayaal, Ramadaanul Kariim.